Furin qadkii telefoonka. Dabcan waan idiin furayaa, in yar raalli noqda markaan idiin furo si aa uga wada qayb qaadataan. Waa fahanteen maan filaya?
Disconnected.
Waa yahay. Nambarka iga soo qaraacaysaana waa 98, waa nambarka idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa usoo gelaysaan marka aan inoo diyaariyo telefoonkeena idaacadda Radio Alcadaala ayaaynu insha Allahu tacaala. Waayahay jaalayaal, qadar yar u dulqaata, weli ma furno qadkeena telefoonku ya. Waanaan idin soo qaban doonaa qolooyinkiina kale insha Allahu tacaala si aa uga qayb qaadataan labadiina dhinacba oo aragtidiina au dhiibataan marka aynu howlaha wada diyaarino, haddii eebba raxmaankii uu raalli ka dhigo. Waayahay, pointyada saddexda qodob ee aan jecelahay inaad dul istaagtaan waxaa ka mid ah: mid waa tii geeska oo hays wada dhex dhigina, midna waxay qayb ka tahay tan arrimaha interestka localka ah aan wax sii weynahayn, lakin dee danger ku ah dadkii localka ah ama dadkii Ilaahay dee deegaanada ku abuuray. Midna waa qadiyadeenna Soomaalinimada ah ee dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Midna waa halista ay leedahay niman damac kursi iyo iska sii fadhi ay fadhiyaan, sida madaxweynuhuba sheegayo, u bixinaya mustaqbal 50 sana oo istuuraya, iyagoo markaa ka yaacaya dadka gobollada Waqooyi Galbeed inay talada ku caburiyaan oon waxba laga weydiinin, halkaa isugu tuuraya, waxoogay qarashaada iyo hungurina ka dhex raadinaya, masiibooyinkaa ay isugu dhex tuurayaan mustaqbal. Maalinna meel bay taagan tahay oo taariikhdu maalinba meel bay taagan tahay, iyadaana iswadaysaa. Waa waktigii proxy warka, waa waktigii dagaalka badda cas, waa waktigii dagaalka dhaqaalaha, waa waktigii dunidu isla wareegeysay, waa waktigii 360 degree lagu wareejinayay khariiradaha iyo artikaalada Qaramada Midoobay, waa waktigii yaa awood badan, waa waktigii yaa afdheer, waa waktigii yaa critical oo ikhtiraaca oo wax rogroga, waa waktigii maxaa iiga imanaya, maxaa iigu jira. Dunidu saasay imika u shaqaysaa. Marka maxay waxaynu inagu leenahay? Maxaa noogu jira? Maxaa noo imanaya? Maxaa soo socda? Maxaa noo fadhiya? Marka ciddan aan doonaya, ciddan aan caashaqsanay maaha. U yeedha dunida. Dunida fogi way naga tegi kartaa, laakiin taynu dariska nahay inayna soo dhex gashaa waa qalad. Sacaadi maydaan fahmin? Dunida fog way inaga tegi kartaa, laakiin ta guduhu inay ina soo dhex gashaa waa halis, waa hawlo halisa oo runtii halis ku ah nolosheenna iyo qaabka aynu u nool nahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadka telefoonku waa toos. Hay, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan filaya inaad fahantay mawduucii aynu ka hadlaynay.
Si fiican baan u fahmay adeer, waana la bilowday.
Waayahay, magaaladeed ka soo jeedaad ka soo hadlaysaa?
Hargeysaan kasoo hadlayaa, waxa weeyaan Garxaaj.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hal qodob baa adiga dadka deegaanka ku khuseeyey, waxa weeyaan in Muuse Biixi ciidamo Itoobiyana keensanayo, in 50 sano mustaqbalkaaga uu bixiyey, in jeelashii la banaysanayo, in Etoobiya la keenayo. Taa inaad ma waxa kuu dhow inaad ictiraafkii Muuse ku daba socoto, mise waxa kaaga fudud inaad halkan iska dhigto sheekadii ictiraafka oo aad Soomaali ka hor hoos gasho Etoobiya iyo waxay wadataba? Keebaa kuu dana? Laba laba daran mid doore.
Adeer, aniga waxaa ii dana wallahi 100% iima darnayn inaan Soomaaliya ka hoos galo, waana ku riyooday habeen walba anigoo calanka buluuga leh Hargeysa ka taagay.
Waana kugu taageersanaya fikirka ah Garxajisland, waanan aadna waan ugu ololeeyaa. Magaalada Hargeysa caasimada waan ku dhashay kuna koray. Dee aniga wax isbaray, muxuu ahaayey, dee dowladna ma arag. Kannaga waa dowlad kusheega kuwii hore dhaamay timi, laakiin way gudaysay mar haddii xabashada inoo keentay. Soomaalinimada ka muhiimsan inaad Soomaaliya Soomaalibaa leh. Fikirkaaga waan kugu taageersanahay, Allah ha kula gargaro. Inaadeer waxaan 100% diyaar u nahay calanka buluugga leh in laga taago Hargeysa, waanan ka taagaynaa xabasha intuu ku taga samee soo socdana gumaysan lahaa.
Si fiican. Marka waxaad leedahay waxaan diyaar u ahay.
Taasaan Taageersanaynaa 100%.
Waxaan diyaar u ahay baad leedahay.
Xabad baan ka xignaa, xabad baan ka xignaa inaadeer, wallahi tagciil cadaab ka dooray wallahi bile waxaa wala iskala tegay doorasho iyo waxaa waa meesha ka waxa way gudaysay.
Marka waxaad leedahay
Sidaa sheegaysaana xaqiiqa waayo wax badan baan ogey sidaa sheegaysaa xaqiiqa. Etoobiyaan guley ma sheego ilaaliya, yeeli mayno, anagu yeeli mayno. Waxaanu taageersanay fikirka Garxajisland. Daaqnimo waa laisku gumeeyey, Soomaalinimaa naga badan. Waxaanu taageersanay fikirka ah Garxajisland State of Somalia. Soomaaliya Soomaalibaa leh, hoos tegi maayo xabashi 60 sano ka hor ay awow yeeshay ka diideen inuu dhulkayga soo hawto. Maanta Muuse Biixi igu gumeyn maayo, inuu gumeeyo qaadan maayo. Soomaaliya Soomaalibaa leh, Saylac anaa leh, Muqdisho anaa leh, Baydhabo anaa leh. Soomaali waa isku ka mid. Xabashina bariisan maayo. Waxaana hadda ii muuqda inay iisoo noqonayaan dhulkii Soomaali Galbeed. Fikirka ah waan taageersanay Liibaano, Soomaali Galbeed ka faa'iidaystaan. Oromana topiga ka hadlaysa, Oromana ha goosato oo ha samaysato waxaaye maamul gaara iyo dowlad gaara. Soomaali Galbeed oo la gumeeyey oo kabta qadhaa lala dhacay islaanta 60 jirka ah inaad wallahi waan dabaqaday topiga ka sheekeynaysay, waan indhahaygaan ku arkay. Ma hadli karaan maanta warkiis wuxuu ku hadlayay Mustafa Cali Sharte, waa waxyaabaha haysta wey moogti, caqabadaha badan ee haysta. Waxaan taageersanahay Soomaaliya Soomaali waa calanka buluuga leh noogu soo dhaqsaynaada.
Waan garta waay Topiga caawa maxaad ka fahantay geeska iyo say wax u socdaan?
Wax kale Ninka caawa wax badan baan ka fahmay. Wax badan aan ogaada ka fahmay. Waxa aad ula yaab badnaa, nin baa wuxuu iisoo sheergareynayey, aada igula murmayey, oo nin Garxajis oo Maraykan jooga oona saaxiibanahayba, wuxuu aada igu soo dirayuu lahaa walayna ictiraafayaa sidan baa la odhanaya. Ma dhaweyd buu iisoo diray, igu yidhi baarlamankii Itoobiya waxay ka doodeen markay degaan dekedda 5 sano kadib ayaanu eegi doonaa ictiraafka Somaliland. Dabeetana waxaa isqabadsiiyey topigaad ka doodaysa aad ii sheegaysay ee Abiy Axmed iyo dekeda inuu imanayo iyo in Muuse meesha lagu ilaalinayo. Kadibna ilkaan u sheergareeyo masaan ku wuri waka hadda Liibaan qeexayo wixii aan kuu sheegay. Waxaana sheegayso Liibaan anu horaan ka fahansanaa, waan ogaa nin Garxajisaan ahay Daawuda oo reer Gabdoona oo Hargeysa ku dhashay. Dee inaadeer inan yaroo muxuu ahaayey 7 6 sano waddanka siduu doono ka yeelay, maantana uu xabasha kaasi ugu dhex gumeeyey uu dhahdo xabashi baan ka hoosgelayaa Soomaali, wax kalena waxa u sameyn maayo waa Garxajis nacayun. Marka waxaan taageersanahay fikirkaaga ah Soomaali aanu ka hoos galno. Laba daran mid doora maaha, ima darna inaan Soomaali ka hoos galaa waa gobonimo. Waxa gudnimo ah xabashi inaan taageero, aan hoosta ka galo. Yeelina maayo oo yeeshana ma yeelin, ana yeeli maayo. Soo cadarrana ii noqon mayso iyo wax lagu inkaa Ilaah iyo midistoona iyo aqbal mayso. Taasaan aaminsanaynaha. Xabasha gaajoonaya dalkayga ugu maamuli maayo.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa xaqiiqo weeye.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa mudan naade.
Haye, aad iyo aad baad umahadsan yihi aqoon-yahanka dhalinyaradii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo taloon arrinta ictiraafkana ansaxe. Etoobiya ictiraaf bixisaa, Somaliland ictiraaf maaha. Halkaa waa inaa fahantaan. Waa anigan dowlado badan idin sheegay, idinku baadha, soo fahma, waxbarta, aqoonyahan noqda. Iyo taloon Etoobiya hadday caawa xataa baarlamaankeedii ansixiso ay saxeexdo, dowlad ma nihin. Intaasi waa intaan leeyahay dadku miyaan de iskuulka lihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa gobolkee iyo deegaankee?
Hargeysa, Garxajis.
Waay, ma inaan Etoobiya ictiraafka beentee Muuse ku raacnaabaa oo aynu dhulka bixino, mise waa inaynu calankeeni buluug ahaa ka hoos galno? Aragtidaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Intii horaaban ka gamiila ay naga haysatay maya Soomaalinimada asala oo muslim ah oo diintayada iyo dhaqankayaga iyo dalkayaga ku badbaadaya. Ilaah aayado qur-aanaana sheegayo dee kiristaan ama kaafir garab lagama dhigto. Anaa walaalkay arkaya, maxaa kaafir ii geynaya?
Markaa diyaar baad u tahay inaynu calankii buluug ahaa iyo maamul goboleed samaysano oo Awdal State la shaqayno oo Khaatumo State la shaqayno oo federaalkii la shaqayno? Waxaad leedahay maanta naf iyo dan baa keentay inaynu nafteena badbaadino, adoo Hargeysa kasoo hadlaya.
Iyo areed iyo areed.
Markaa diyaar baad u tahay inaad sabaayadda u duubto?
Abaal baan ku qabaa.
Waay. Su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, diyaar baad u tahay inaad ciidamo ka kooban Garxajis oon anigu horkacayo?
Abaal baan ku qabaa, diyaar baanu ahay. Axmaarku dhulkii horuu naga haystay iyo dadkayagii horuu haystay baan ka gam ilaanahay. Inuu maanta noogu yimaado waqooyina waxaan ka xigaa dhimasho, ilaa maalintiina dhiikar baaba igu dhiftay.
Sabaayadda ma u dubaysaa?
Marka maxaa lala qabanaya?
Waaye, sabaayadda ma u dubaysaa ciidamo ka kooban Muqdisho? Waaye, sabaayadda ma u dubaysaa oo dhexda ma xidhanaysaa ciidamo ka imanaya Garoowe, Muqdisho, Boosaaso iyo qaar aniguba dee iyo innagaba ah Garxajis baa waqooyiga?
Bisinka sabaayadan dubaya oo hilibkaan karinaya oo dhaawacaan rayeeya.
Waad markaa waxaad leedahay soo dhawaada oo noo wada kaalaya.
Anagoo badan.
Maxaad faraysaa adoo Hargeysa kasoo hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka?
He.
Maxaad faraysaa? Maxaad fariin bartan uga diraysaa?
Hello.
Dowladda Soomaaliyeed maxaad fariin bartan uga diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa Madaxweynaha Xasan Sheekh: dalka iyo dadka waa kuwaad u dhaaratay, ilaali dalka iyo dalka iyo diintaba oo midee oo ciidamo keen, Saylac ka soo geli ciidamo oo na taageer.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Eedda dhaqso.
Eedda ku dhaqsaday leeda. Waayi, uu ka go'ay baan filaya iyadoo hawshiisii dhamaysatay.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Xuseen.
Ha.
Dhammaantiin waa salaam adiga raadiyaha cadaaliya inta ku jirta.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Waa Hargeysa, waa nin Garxajisa oo Hargeysa kaala soo hadlaya, gaar ahaan iyo Hargeysa.
Waayahay, diyaar ma u tahay baad adigu isleeda? Maxaad adigu markii lecturkii aad dhegaysatay aad door bida? Ma aragtida Muuse iibinayo, matu Xasan Sheekh iibinayo, mata aniga iyo Soomaalida iyo dad fara badan iyo reer waqooyi aynu iibinayno, ma tayda mise ta Muuse? Teebaad isleedahay waa suurtagal?
Dame maanta horta ninkii caqli lagu garanayaayo Etoobiyadan iyo waxaan dee horta inagun bay nagula jeedaa Garxajaan iyo reero kale. Dee maanta hadduu Muuse yidhi anu Etoobiya hoos geliya, anuguna waxaan leenahay anuguna Soomaali waa la garabnahay. Haddaa Etoobiya soo kaxaysatid, de aniguna Soomaali waa soo kaxaysanaa. De horta intay anagu nool lahay heshiiskaas wax suurtoobayo ma noqonayo. Inta ku noolahay dee geyga Somaliland oo inagu reeraha ugu ballaadhan oo Garxajis yahay oo toddoba gobol dega, wax asmacayo ma aha oo la qorayo.
Waay, diyaar ma u tahay inaad maamul goboleed Garxajislaana taageerto oo ka Khaatumo soo dhaweyso oo ka Awdal State iyo Ciise iyo Samaroon wada leeyihiin soo dhaweyso oo aynu dowladnimadeennii qaab noocana ku raadino? Arrintaa diyaar ma u tahay oo calankii buluuga ah?
Haa, diyaar wanunahay ina dowladnimo aynu asaasano maamul gooniya oo dee Sawiro iyo Ciise iyo Garxajis iyo Warsangeli reeraha dee Oromo la doonayo iyo Xabashi lagu soo jeheeyo, uu Muusena doonayo meeshan uu ku sharciyeysto, uu Xabashidaa usoo kaxaysto. Isagoo dee maanta markii horeba dalkii siduu ka dhigay aynu ogeyn ayuu maantana dabadiisu ataa dee la arko. Dee cid maanta qof kasta caqli le maanta wuu arkaa qarankii halkuu ku dambeeyey iyo dowlad maamulkii yaraa markii hore la karkarayey. Waa diyaar, wax kale moo jiraanba.
Waay, ma soo dhaweynaysaa ciidamo kale oo Soomaaliyeed oo inagu soo biira, kuwa Garxajislaan kusoo biira?
Aad iyo aad baa usoo dhaweynaya. Weliba dhalinyarta Garxajis waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, fadhi nooma yaalo maanta. Waxa lagu soo wadaa cid kale maaha, waa idinka, waa 20 jirka Garxajis ee maanta kacaya ayaa dalkoodii iyo dadkoodii iyo ciidoodiiba la iibsaday. Waxaa loo danleeyeyna waa idinka, kuwa berri la camburinaya waa idinka, kuwa Oromada iyo Xabashida loo soo kaxaysanaya waa idinka. Nacayb idinka laydii qabo Muuse halkaa u galay. Wiil kastoo Garxajis halka ku jira waxaa leeyahay fadhiga ha laga kaco oo ha la diyaar garoobo oo ciidamada cid wala oo Soomaaliya ah la soo dhaweeyo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawow. Waa deegaankee?
Waa Hargeysa, waa awal wey, awal Hargeysa.
Waayahay, waxaan filayaa in aad tahay dadka kasoo horjeeda aragtida Muuse Biixi ee ah in boqolaal sano Xabashidu ay deegaanka haysato, sax?
Waa sax, waa run, waa xaqiiqo wey taas. Dee keligii maahe, dadka dee waxaa jira wax la yidhaha misinformation baa jira. Ummadda 78% waa kasoo horjeeda waxaan nin sababa in yaroo aan waxba fahansanayn oo iska ictiraaf iyo balaayo horboodeen waxay kala garanayaan jirin mooyaane, laakiin sida u badantay boqolku haddii dadka la isku wadaro 95% waa laga soo horjeeda.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa ku kalifay baad is leedahay Muuse Biixi inuu ciidamo Itoobiyana keensado, adoo beeshiisii oo garanaya?
Waxa waa very simple weeyaan.